Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacdu. Kusoo dhowaada muxaadathadii 12aad ee duruusteennii luqadda Carabiga, almuxaadathatu athaaniyata cashar, wada sheekaysigii 12aad. Kayfa taraa, sideed u arkaysaa, an nataxadatha, inaan sheekaysanno, yaa zamiilii, saaxiibkaygiyow? Araa, waxaanu arkayaa, jayidan, fiicnaan ama wanaag, walaakin hase ahaatee, hal tastadiicu, ma kartaa, daalika, arrinkaas? Nacam, haa, astadiicu, waan karaa, jayidan, si wanaagsan. Actaqidu, waxaan rumaysanahay, annaka, adiga inaad tahay, baliidun, damiin, laa tastadiicu, ma awoodid, an tajriya macii, inaad ila qaadato aniga, muxaadathatan, wada sheekaysi. Zamiilii, saaxiibkaygiyow, laa taxqirnii, ha iyasin. Ana, aniga waxaan ahay, daalibun, arday, maahirun, ee taf ah. Idan haddaba, ilaa ayna, halkee, tadhabu, aad aadaysaa, bacda intihaa'i alxisati, markii xisada ay dhammaato? Adhabu, waxaan aadayaa, ilaa mansilii, gurigayga, mubaasharatan, si toos ah. Ayna, halkee, yaqacu, uu ku yaalaa, baytuka, gurigaaga? Yaqacu beytii, gurigayga wuxuu ku yaalaa, qurba haada ataqaaduc, meel ku dhow isgoyskan. Aan ku celiya mar kale. Yaqacu beytii, gurigayga wuxuu ku yaalaa, qurba haada ataqaaduc, isgoyskan kan ah meel u dhow. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa casharkeennii ahaa muxaadathada, isla markaasna aan kusoo qaadanay wada sheekaysigii 12aad. Cashar caynkan oo kale ah intaan dib uu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.